Macmiil, haddii aad raadinaysay goob ku habboon ganacsigaaga oo ah meel goob ganacsi laga furo, halkan ayaa ku habboon. Halkani waxa weeyaan laba balood iyo badh oo badhku wadada haysto, 12 iyo 18 ayaa wadada haysta, inta kalena way ka dambeeyaan. Goobtan waa haleeyadii hore ayay jaar la tahay. Dhulku waa dhulkan bannaan aanu iibinaynaa. Macmiil, qiimaha la siinayana waa qiimahan aanu shaashada soo saarnay, waa qiimo ku raali gelinaya. Macmiil, halkan haddaad doonayso inaad ka samayso supermarket, adeeg u baahan tahay bulshadu oo kugu anfacaya, goobtan diyaar weeyaan dhulkani. Macaamiisheeda ku xiran shirkadda Golis Real Estate, goobtaanu dihaynaa waa goobtan aad iyo aadka u quruxda badan oo laamigii road number 1 kii Berbera iyo Hargeysa isku xidhayay gobolada oo dhan ayay haysataa. Meeshan waad arkaysaan hadda waxaa ka samaysan meheradahan ayaa ku yaala, kaalintan ayaa ku taala, siirooga yar quruxda badan ayay leedahay. Macmiil, fursadan ka faa'iideyso oo dhul haddaad ka doonaysay goobtan istaraatiijiya oo ku yaala laamiga Berbera, dhulkan ayaanu kuu haynaa. Macmiil, waxaanu kuugu haynaa dhulkan baloogyo jaban, 15,000, 20,000, 30,000, kuwo wadada haysta oo iyaguna baloogyo ah oo 70,000 ilaa 80,000 ayaanu kuugu haynaa meeshan iyo dhulal dhowdhowba. Macmiil, goobta waa goobtan aanu calaamadinay, waana dhul aad u qurux badan oo istaraatiijiya oo laamigana kaga yaala dhinaca midigta marka loo socdo bariga. Soo dhawaada, mahadsanidin.